Faarax, Faarax gorogoro kubadda asiga ayaa haya. Faarax kubaddii may noqon, laakiin waa yahay geeslaad ayaa ka imaanaya wiilasha. Cross ayay soo turayaan Jubbaland. Weli markaan gool ayaa la yimaadeen ciyaartooyda Jubbaland. Jubbaland markaan, Jubbaland ayaa la timid gool, daawadayaal. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Fu'aad Maxamed Yuusuf ayaa dhalinaya goolkaasi, daawadayaal. Saaraya Jubbaland markaan qadka dhexe Jubbaland, Maxamed Raxmaan Fu'aad. Jubbaland ayaa markaan weerara, gees kale ayaa la keenaya ciyaartooyda Jubbaland. Fu'aad kubaddii weli asiga ayaa haya, saaxiibka ayuu la ciyaaraya, cross ayay samaynayaan oo kubaddi waa banaan. Cabduqaadir Yuusuf kubaddii, Yacquub, Yacquub kubaddii uu soo tuuray, waa iska soo saarayaan Jubbaland. Yacquub mar kale, o may noqon, laakiin waa yahay kubaddii Cabdisalaan. Oo golahaye Xasan ayaa kubaddaa saaray. Jubbaland ayaa markaan helaysa kubadda, daawadayaal. Jubbaland kubaddii way soo tuurayaan, fursad fiican markaana Aadan Axmed markaan, weli markaan Aadan kubadde, oh, may noqon, laakiin birta ayay ku dhacda, daawadayaal. Jaamac Cabdulaahi ayuu la ciyaarayaa, waa la soo karoosay, qadka dhexe taala markaan Cabdisalaan kubaddii markaan Aadan, Aadan kubaddii waxuu siiyey Cabdisalaan, Cabdisalaan kubaddii bannaanka uu keenay, weli mar kale waa iska soo saaraya Jubbaland kubadda, daawadayaal. Ciyaaryahanka Cabdisalaan, Cabdisalaan kubadda asiga ayaa haya. Cabdisalaan kubaddii waa laga qaadi layahay. Cabdisalaam mar kale dhax ka turayuu samaynayaa, waa yahay Jubbaland, oo may noqon, laakiin Puntland kubaddii waa laga soo saaray. Aadan, Aadan ayaa markaan ciyaaraya. Aadan kubaddii Faarax Daahir Faarax, Faarax Daahir Faarax kubaddii weli asiga ayaa haya, saaxiibka ayuu ugu tagaya qadka dhex markaan, waa yahay Faarax, oo weli maysan noqon. Ciyaaryahanka la yidhaahdo Yacquub Cusmaan Maxamed. Ciyaartooyda Jubbaland markaan, Puntland fursad fiican, waa yahay markaan gool ayay la yimaadeen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Puntland. Puntland ayaa la timid gool, daawadayaal. Ciyaartuna waa gool iyo gool markaan. Faarax Daahir Faarax ayaa dhalinaya goolkaas, daawadayaal, waana goolkii labaad oo tartanka ka dhalinaya ciyaaryahanka lambarka toddobaad ee kooxda kubadda cagta ee Puntland. Waa gool iyo gool ciyaartu weli. Ciyaaryahanka Fuaad, Fuaad, Aadan weli markaan Aadan ayaa lala ciyaaraya, fursad fiican markaan Cabdisalaan, oo mar kale Cabdisalaan, Cabdisalaan saaxiibkay ula ciyaaray, oo laakiin ma noqon kubaddaasi, waa goosha. Waayahay markaan, oo may noqon, daawadayaal. Muuse, Muuse kubaddii bannaanka, daawadayaal. Cabdisalaan kubaddii birta, Cabdisalaan kubaddii birta ayay kaga dhacda, daawadayaal. Kooxda kubadda cagta ee Puntland ayaa bilowday goolkulaadkii, daawadayaal. Kooxda kubadda cagta ee Puntland markaana waa laga qabtay, waa laga qabtay ciyaaryahanka ee Jubbaland ka tirsan, ciyaaryahanka lambarka toddobaad ee kooxda kubadda cagta ee Jubbaland, Axmed Cumar Cali, waa laga qabta, daawadayaal. Cabdulaahi Cumar Maxamed ayaan eegi doonaa. Cabdulaahi Cumar Maxamed gool ayuu ka dhigay, daawadayaal. Cabdulaahi Cumar Maxamed waa gool ayuu ka dhigay. Ciyaartuna waa 2-1. Muuse, Muuse, Muuse waa la o gool. Muuse way dhalatay, si halis ayna ku dhalatay Muuse goolkaasi. Muuse Aadan Maxamed goolkaasi uu dhaliyey, weliba goolhayaha Guuleed Maxamuud Aadan ayaa qabtay, laakiin kubaddaas shabaqa ayay sii gashay.
Faarax Jaamac, kabtan Cabdisalaan, gool! Cabdisalaan Faarax Jaamac gool ayuu dhaliyay, daawadayaal. Ciyaartu waa 3 gool iyo gool. Waayahay, markaan gool, gool Jubbaland, daawadayaal. Ciiraanka Cusmaan Daahir la yidhahda ayaan dhaliyey. Ciyaartuna waa 3-2. Waa Xasan Ciise oo birta ayaa ku dhacday leeyahay kubadda, daawadayaal. Yacquub Cusmaan ayaa markaan usoo tuuraya kooxda Puntland, daawadayaal. Yacquub Cusmaan Maxamuud waa goolaliyaha tartankan, afar gool ayuu leeyahay asiga iyo wiilka Banaadir ka tirsan Yacquub. Gool! Way dhammaatay ciyaartii, daawadayaal. Kooxda kubadda cagta ee Puntland ayaa ku guulaysatay tartankii xiisaha badan ee ciyaaraha maamul goboleedyada. Champions Puntland! Ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Puntland ayaa hantay koobkii xiisaha badnaa ee loo qabtay maamul goboleed ka jira dalka. Puntland ayaana ku guulaysatay tartanka, daawadayaal, rigooryaal 5-3 ah, rigooryaal 5-4 ah ayayna ku badiyeen, daawadayaal. Shantii rigoore ay Puntland ay ugu horeysa way dhaliyeen, laakiin Jubbaland afartii rigoore ugu horeysa ay riteen ayay mid ka mid a khasaariyeen. Bye bye Jubbaland, bye bye Jubbaland, daawadayaal. Ciyaartiina way soo gabagabowday. 90-kii daqiiqo gool iyo gool ayay ku soo dhammaatay, daawadayaal. 30-kii daqiiqa ee dheeriga ah lagu daro waxay ku soo gabagabowday gool iyo gool, daawadayaal. Rigooryaashii markii laysla aadana Jubbaland ayaa ku hanatay koobkii, daawadayaal. Ciyaartooyga Guuleed Maxamuud Aadan ayaa garoonka jiifa. Ciyaartooyda Jubbaland ayaana garoonka wareegaya, ayaguna samaynaya dabaaldeg aad u ballaaran. Jubbaland bye bye. Ciyaartooyga Jaamac Muuse ayaa sabarsiinaya saaxiibadiisii Jubbaland. War hooya, iska raali ahaada, xaalku waa kaa, koobka annaga ayaa hananay. Laba dhagax haddii ay isku jabtana mid uunbaa jabacaya, Soomaalida ku maamahdaa.